Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay welinayaan saraakiisha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegey qaar ka mid a fariisinka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana halkaasi uu kula hadlay boqolaal ka mid a askarta ku sugnaa xere ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ciidamada halkaas uu kula kulmay wuxuu la wadaagay in muhiim ay tahay sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada militariga Soomaaliya ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ay yihiin ciidamada sugaya goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in Galmudug ay wakhti badan ku bixi doonto in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaasna ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug ee ka tirsan dowladda federaalka yihiin ciidan kaliya ee u barbardhigi kara dagaalka ay Al-Shabaab ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.
Aad iyo aad baan ciidanka qalabka sida guud ahaan ugu mahad celinayaa, idinkaga mahad celinayaa waajibaadkii adkaa ee aad soo gudateen iyo sidaad u difaacdeen dalka, cadowga uga hor taagan tihiin, ugu burburisaan meel kasta oo ku habboon. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa nafti hurnimada, diyaar garowga habeen iyo maalin aad qorraxda iyo qabowga u joogtaan. Waa waajibaadka aad u daarateen, waa waajibaadka dalka idinka saarnaa, difaaciina dadkiina, dalkiina iyo diintiina. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada oboreeshinada goonida afuliya, sida gaarkaa u howlgala, u diyaarsan. Waxaan leeyahay hawshiina halka ka sii wada, hore u wada. Inta taako ka mida dalkeenna ay joogaan cadowga argagixisada ah, inta dadkeenna iyo dalkeennu ay amni iyo difaac u baahan yihiin, waajibna in ka saaran yahay, waa u wada dhimanaynaa, waana u soo dhimateen, waana u soo shaqayseen. Halkaa ka sii wada insha Allah. Innaguna si buuxdaan idin garab taaganna, adinkoo waajibaadkiina horay u gutay, amniga soo shaqeeyey, shaqaynaya. Maantay mas-uuliyaddii hore mid ka ballaaran ayaa idin sii saaran. Tii hore la dagaalanka cadowga iyo ka shaqaynta amniga, maanta waxaa dheeri ah oo waajibaad kale oo cusub ah inuu dalkeennu doorasho gelayo, doorasho loo diyaar garoobayo, doorashaduna ay leedahay mas-uuliyad iyo diyaar garow dheeraada. Guud ahaan ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay diyaargarowgiinna, difaaciinna, heegankiinna iyo howlgalladiinna dardargeliya, gaar ahaan ciidanka loo diyaariyey ama loogu tala galay inay howlaha gaarka ah ee muhiimadda goonidaa leh ay fuliyaan ama ay diyaarka u ah. Iyaga iyo taliskoodaba waa bogaadinaynaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, xaqiijiya waajibaadkiinna, waa xaqiijiseene hore u wada.
Xasan Axmed Maxmed, Riidhi Kulmiye, Cadaad.